Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan idilkiinba meel kastood naga daawanaysaan. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Martida Somsat ee maanta. Barnaamijka maanta waxaa marti iigu ah guddoomiyaha guddiga nabadda iyo wacyigelinta Jubbaland, ahna musharax u taagan madaxweynenimada Jubbaland, mudane Imaam Rashiid Cabdi Guuraa ayaa maanta barnaamijka marti iigu ah oon ku weydiinaa su-aalo aada u fara badan. Imaam, marka koowaad kusoo dhawow TV-ga Somsat ee xaruntiisa magaalada Birmingham.
Waa dhaway, aad baad umahadsantay.
Imaam, marka koowaad waxaad nooga warantaa, maadaama aad wadankii aada mardhow ka timid, bal xaaladda guud ee nabadgelyada iyo dadku siday u noolaayeen, gaar ahaan waddanka guud ahaan, gaar ahaanna magaalada Kismaayo iyo Jubbooyinka. Waxaa kaloo rabnaa inaan ku weydiino, maadaama Jubbooyinka iyaguna hadda ay sal dhigteen oo ay nabad yihiin, magaalada Kismaayo inaad iyadana sida ganacsigu dadku u nool yihiin, iskuullada iyo nolosha caadigaa sida ay tahay xagga nabadgelyada, bal nooga waran marka koowaad.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi wathanaau lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalim. Allahuma wafiqna lima tuxib watarla. Ama bacda, awalan Ilah baa mahad iska leh. Kadib waxaan u mahad celinayaa TV-ga Samsam, maxaan ku dhahaa, waktiga fiican iyo una siiyey inaanu dadkan aan ka warbixino. Aad baan idinka mahad celinayaa. Intaa kadib haddaan kasoo gudbo su-aashii, aan usoo gudbo su-aashii, waxaa weeye dalku hadda waktiga uu ku jiro waa nabad markii loo eego dhibaatooyinka hore usoo dhacay. Anigu waxaan tegay ilaa Xamar baan tegay, inta kalena dhegtaan ka qabaa gobollada dhexe, Puntland ilaa Somaliland haddaad ku darto. Dadku waa wada Soomaali, waa isjecel yihiin, walaalnimadooda iyo ehelnimadooda aad bay iskugu jecel yihiin. Dhibaatada abaarta iyo maxaan ku dhaha colaadda way wadaagaan. Haddase waxaad moodaa inay kasoo doogsanayaan oo meelo badan ay kusoo noqonayso maamulnimadii iyo nidaamkii dawliga ahaa iyo inuu soo noqonayo ayaad moodaa, iyo kala dambeynta inay soo noqonayso, sida gobolada dhexe, sida Xamar oo kale. Maxaan ku dhaha, aada noloshii aad iyo aad usoo aftiimayso. Gaar ahaan marka haddaan usoo noqdo meeshii haddaan waan ka tirsanaa ee ahayd Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo aan joognay. Magaalada Kismaayo hadda maxaan ku dhahaa muddo ilaa 5 bilood, 6 bilood ahay mataqaanaa ay gacanta maamulkan ku jirtaa. Waxaa si fiican ayay u kala socotaa. Dekadu waa furan tahay. Waxaa yimaado, maxaan ku dhahaa, maraakiib, doomo ganacsi oo ka yimaado meelaha carabaha ka yimaado, meel kasta ka yimaado. Waxna way qaadaan, waxna waa ay keenaan. Marka aad baa dhinaca ganacsigu aad ba u furfuran yahay. Dhinaca kale oo maxaan ku dhahaa nabadgelyadu waxaa weeye ciidamadii AMISOMna waa joogaan, ciidamadii maxaan ku dhahaa Soomaalidana way joogaan. Iyadana waxaad moodaa inay aad iyo aad u fiican tahay oo dilalka iyo maxyaalaha dhibaatada ay ku yar yihiin, oo aad iyo aad maxaad moodaa nabadda aada loo ilaalinayo. Inkastoo haddee ay iska dhacda meel walbo oo hadda Birminghamka aan joogno wadooyinka dad lagu tooganaya ad arkayso oo dhibaato ay dhacayso, meel kastoo ay adduunka jiray dhibaato dil iyo wax iska imaan karaan, haddana nabadgelyada guud aad bay u fiicnayd. Waxbarashada xaggeeda haddaan usoo jeedo, laba jaamacadood baa ka jirto, laba jaamacadood baa ka jirto. Arda fiican baa dhigato, si fiican bay wax u bartaan. Iskoolada, maxaan ku dhahaa, kan hoose, dhexe, maxaan ku dhahaa, secondary, kulli weyn waa la dhigtaa. Aad baad moodaa inay usoo aftiimayaan xagga madarasooyinka diiniga ah, aad bay u fiican yihiin.
Iman, waxaan la soconnaa in magaaladaas dagaalo fara badan ay aada uga dhaceen, dad ay barakaceen. Hadda dadkii ma kusoo noqonayaan maadaama hadda ay nabad magaaladu ay tahay?
Aada iyo aad, dadku hameen iyo maalin doomahay ku imaadaan, diyaaradahay ku yimaadaan, waxay ku yimaadaan jidkay ku yimaadaan. Qaxootigu iyagoon sugin xataa repatriationkii in loo sameeyo, iyagoon sugin bay iskood iskaga yimaadaan. Marka aad bay aad bay mataqaanaa nabadii usoo aftiimaysay, ayna u fiican tahay haddii Alla idmo.
Haddaan usoo noqono shirkan Jubbaland hadda ka furmay magaalada Kismaayo, oo ah waxa dadka Soomaaliyeed ugu hadalhaynta badan leh, hadday joogaan meel walba, hadday joogaan Yurub, Soomaaliya, gees walba, shirkaas iyo maamul u sameynta Jubbaland ayaa waxaad moodaa inuu ugu hadalhayn badan yahay. Waxaa kaloo aanu maqalnay in maalin dhoweyd dowladda federaalka ah qaar inay idin yimaadeen oo ay yimaadeen magaalada Kismaayo, ra-iisul wasaaruhuna inuu sheegay in xoogaa uusan ku faraxsanayn qaabku wax u socdaan. Marka waxaan rabnay inaad si wanaagsan noogu faahfaahiso. Bal horta marka koowaad shirkaas muxuu ahaa ajandaha marka koowaad loo sameeyey? Muxuu yahay shirkan Jubbooyinka markiisa horeba?
Aad iyo aad aad baad umahadsan tahay. Waxaa weye shirka Jubbooyinku mudduu soo socday, marxalado badan buu soo maray. Iyadoon dowladdaanu jirin baa la bilaabay. Dowladdii hore kumeel gaarkii baan wada bilownay. Shirka waxaa lagu qabtay meesha la yihahda Nairobi. Awal marka hore marxalada waxaa caadi aho sida guddiga annaga nabadeynta iyo wacyigelinta ayaa soo waday muddo keligiis oo ka kooban dadka Jubbooyinka u dhashay ka kooban ayaa muddo badan soo waday. Kadibna IGAD niman la yidhaahdo oo dowladaha marka dariska ah ayaa gacanta ku dhigay. Waxay kulmiyeen ururadii iyo wixii ka jiray meesha. Kadibna waxay kasoo saareen waxa la yidhahdo guddi farsamo iyo niman saxiixayaal oo wixii lagu heshiiyey saxiixay ayaa kasoo baxay. Guddiganagii kale oo maxaan ku dhahaa wacyigelinta iyo nabadeyntuna waxaanu ka shaqeynanay qaab kale oo la shaqeynanay. Waxay ahayd in la dhiso dowlad maamul goboleed in la dhiso ayaa lagu heshiiyey. Magaciisana waxaa lagu heshiiyey in loo bixiyo Jubbaland State in loo bixiyo ayaa lagu heshiiyey. Arrimihii markii la dhamaystiray, adigu arrimo farsamo aawadood bay dib ugu dhaceen. Dib u dhacaas kadibna dowladdii hore oo maxaan ku dhahaa kumeel gaarkaydna waana la socotay, wasiiradeeda ka qayb galay markii meesha lagu seexayey, wixii o dhan waa la dhamaystiray. Arrintaa iyadoo dhamaystirmi lahayd baa muddo adigu sababo farsamo aawadeed buu dib ugu dhacday. Dib u dhacaas markay timid, dowladda cusbeyd baa timid. Aad baanu ugu faraxnay dowlad cusub oo mataqaanaa aan kumeel gaar ahayn ee rasmiga inay timaado. Markaas waxyaalaha guusha weyn ee dowladda noo soo hoysa waxaa ka mid ah waxay ay tiri waxaa shirki usoo rara gudaha. Marka maadaama aan Nairobi ku dhisaynay, dowladdiina ay naga codsatay in gudaha loo soo raro, waanu ku aqbalnay. Shirkii waxaa la keenay magaalada Kismaayo. Sidaa daraaddeed shirkii marxaladdaas soo maray muddo. Marka waxaa la isku hayay qaabka yaa hogaaminayo, ma IGAD baa wadayso, ma dowladdaa wadayso qaabkii. Marka dowladdu nafteedu IGAD bay ka mid noqotay, xibinteedii bay ku darsatay, guddigii bay ka mid noqotay arrinta samayn lahaa. Kadib waxa uun la isku hayay waxaa weeye xaggee laga bilaabay iyo goorbaa la bilaabay, muddaa la isku hayay. Sidaa daraaddeed marka markii dambe waxay noqotay in ay dowladda iyo IGAD ka wada shaqeeyaan arrinta.
Dowladdu hadday ka shaqaynayso sultan hadda diiday maaha?
Kolley ma filayo diidadu inay tahay diiddo asala ma aha. Waxna waxa weye mataqaana wax sabab ah, waxna waxaan waa wax asala. Marka diiddo la diidan yahay maamulkaana inuu dhismo ama Jubbaland inay dhisanto ma filayo inay jirto, mana malaynayo.
Waxaa maqalnay in laydinku casuumay Xamar inaad timaadaan.
Casumaadda waxaa ka horreysay inay noo yimaadeen dowladda laftooda, ay noo yimaadeen baa ka horreysay, oo wasiirada, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka gaashaandhigga, maxaan ku dhahaa ninka la yihahdo wasiirka informationka iyo saraakiisha ciidamada noocyadooda kala duwan ay noo yimaadeen. Kismaayo ku wada hadalnay iyo 3 cashana la joogeen. Dadweynihii ay la kulmeen, dadweynihiina ay ka codsadeen mataqaanaa ay yidhahdeen annaku waxaanu diyaar u nahay dadkii oo dhammaystiran deegaankii noocyadiisa kala duwan oo dadka ay wada yaqaanaan. Waxay yidhahdeen waxaanu doonaynaa inaan maamulkeena dhisan.
Sidii uu ra-iisul wasaaruhu u hadlay kadib wax xiriir ma la samayseen dowladda?
Waa la sameynay dowladda. Ra-iisul wasaaraha hadalkiisii wax cudura oomaana arkin, sideeda wax cudura oomaana arkin. Sababta ra-isul wasaaruhu waxa uu codsaday, wuxuu yidhi waxaan rabnaa inaad positionkanaga iyo kaanaga aan la isku qaldin, keliya intaasaan doonayna. Keliya annagu waxaan rabnaa inaan hogaamino oo maxaan ku dhahay chairmanimada aan hogaamino, dadka Soomaalida inaan isu soo aruurino, kadibna inaan eegno muraaqabayno siday u soconaysa arrintu. Intaa iyo ayuu ra-isul wasaaruhu codsaday, annaga intaa iyada diyaar bay naga tahay.
Marka laga reebo ra-iisul wasaaraha hadalkiisa iyo dowladda iyo laga reebo, ma jiraan ergooyin kale oo diidan shirka?
Ergooyin diidan dad waa jiraan kolley Xamar ka hadlayay oo dadku dee waxa weeye dad meel kuma soo wada dhamaado, ra'yiguna wuu kala duwanaan karaa. Dacayad baana jirto oo mataqaana dadkii meesha waxaa la yidhi waa loo kala sheekeynaya, dadka aad baa loogu kala sheekeynaya. Waxaa laleeyahay meesha jabhad baa haysato, qaab baa haysato, qabiil baa haysto, ma aha. Marka dadka waxa weeye dad loo sheekeeyey baan u aragnaa inay yihiin, ayakuna ay leeyihiin maya shirka looma dhamo, mana imaanayno, cankaas ay leeyihiin. Way jiraan dad saas u hadlay, waa jiraan.
Ergooyinka imsaa ugu tala gasheen meesha, maadaama guddigii aad ku jirto qabanqaabada?
Ergooyinka sidii awalba dastuurkii lasoo qoray uu sheegayay ee guddiga farsamada ay noo soo diyaariyeen ayaanu ku rajeynano 500 oo ergey baan rabnaa inaan keeno diyaar leyno.
Hadda imisaa timid marka?
Haddeer ilaa haddeer waxaa joogto ilaa maxaan filaya ilaa 300 iyo xoogaa inay hadda joogaan filaya.
Maxaa xanibay kuwa dambe, kuwa inta ka hartay tirada ah?
Kuwa dambe waxaa xanimay dad kala imaanayay, waad garanaysaayo jidku mana furno.
Kuwa xaniban maqolooyinka Gada ka imaan lahaaba?
Kuwa Gada ka imaan lahaaba yaa hadda u badan inta xayniman. Marka waxaa weeye Gado lix degmay ka kooban sad la socoto oo kala fagfog. Sidaa daraaddeed in laisu soo aruuriyo ergadii oo Ceelwaaq laga keeno, Luuq laga keeno, Baar Dheero oo mataqaan weli aan xataa gacanta dowladda ku jirin laga keeno, Garbaharey laga tago, Badaxaaw laga tago, meel ayraboor leh la isugu tago halkaas iyada ah, ugaasyadii iyo maxaan ku dhahaa oo nabadoonadii iyo ay iskugu yimaadaan iyo guddiga farsamo halkaas iskugu yimaadaan. Ka bacdi halkaas iyagoo dhammaystiran ay kasoo wada duulaan baa la rajeynaya insha Allahu tacala.
Oo marka waxaad leedahay reer Gada ogaasyadoodii iyo siyaasiyiintoodii iyo waxoodii dhan way isku waafaqsan yihiin?
Waa isku waafaqsan yihiin. Goormaan bilownaa iyo xageen ka bilownaa iyo meelaan qabanaa, dad qaar la waa jiraan, laakiin waa la isku waafaqsan yahin in arrintaas ay dhismato, baa isku waafaqsan yihiin.
Waxaa kalood nooga warantaa shirka dastuurka ma la sameeyey marka ugu horeysa mise hadda waxaa la sameynayaa?
Ma dastuurkan waxaa lasoo sameynayay ilaa iyo shirka waxaa la bilaabay June sanadka horaa la bilaabay. June iyo July iyo Agosto iyo intaas waxaa loo fadhiyey, maxaan ku dhaha, dastuur baa loo fadhiyey. Waa dhamaystiran dastuurkii lagu dhaqmi lahaa ee ku dhaqmi lahayd oo Jubbaland ku dhaqmi lahayd waa dhamaystiran yahay.
Waxaa jira ciidamada Raas Kamboni iyo ciidamada dowladda yaa jira. Maxay yihiin labadaas magac? Ma laysku yidhaahdo ciidamada dowladda? Maxaa magacan iyo magacan sow maadaama ay maamulkii Jubbaland wada yihiin?
Magac maalin buu baxaa. Nimankan Raas Kamboni iyo dowladdu waxay ahaayeen nimankan way ka horreeyeen ciidankan. Ciidankan dowladda way ka cimri dheer yihiin. Ka hor intaanan ciidan dowladeed ba laga samayn Jubbooyinka ayay nimankan iskood u jireen oo ay dagaal soo galeen. Waxay ahaayeen mataqaanaa urur dagaalyahaan ah oo nimanka kasoo horjeedo oo la dagaalamayo oo muddo keligood iyadoo cidna caawinin keligood dagaalamayay ahayn. Magacsaa u baxay buu ahaa. Kadibna macaawino markay heleen oo ciidamadan loo diyaargareeyey, ciidankii kale oo dowladda gaar baa loo diyaargareeyey, ayakiina gaar baa loo diyaargareeyey. Marka dhaawacooda iyo xeryahooda iyo nidaamkooda isku, laakiin magacii baa baxay keliya. Marka waxaa dhiman maamulkan markii la dhiso, Jubbaland markii la dhiso, in hal darees iyo hal magac iyo hal ciidan loo sameeyo, ciidamadii Jubbaland ay noqdaan ayaa ballantu ay tahay. Inta ka horeysana waa magac waxaana waxa ay hadda kala duwan yihiin oo different ma jirto.
Waxaa kalood noo sheegtay inaad musharax u taagan aad tahay xilka madaxtinimada Jubbaland.
Insha Allah, haddii Alla idmo.
Imisaa u taagan baa is leedahay?
Wallaahi dee waa xil Soomaaliyeed oo nin walba waa diyaar, dad fara badan baa u taagan. Marka rag badan oo saaxiibadaan garanaya.
Maxay tahay shuruudaha qofka is-sharaxaya?
Shuruudaha qofka sharaxaya dee weli horta si toosa looma soo bandhigin, laakiin intii aan ka ogahay qofku waa inuu Soomaali yahay, mutagar ah, maxaan ku dhahaa, waayo aragnimo iyo tacliin ku filan uu leeyahay, hogaaminta uu waxbaan hogaaminaya uu yahay, nin hogaaminta ku filan inuu yahay insha Allah.
Waxaan kaloon ku weydiin lahayn mudane imaam, guddigan farsamada ah oo aad ka mid tahay, ma saddexda gobol dadka degan baa ka kooban mise dadka gobolka dega oo dhan?
Guddiga nabadeynta iyo wacyigelintan yaan ku jiraa. Guddiga farsamada anu kuma jiro. Guddiga farsamada waxaa la yidhaha nimankii ay IGAD abuurtay baa la yihahdaa. Anakuna nimankii hore kasii horreeyey ee guddiga nabadeynta iyo wacyigelinta keligood markii hore bilaabay hawshaa awalba bilaabay ayaanu ahayn. Marka wuxuuna ka kooban yahay Soomaalida dhammaanteed oo ay degto areadaas.
Maamulka hadda jooga magaalada isna imisuu ka kooban yahay?
Maamulku wuxuu ka kooban yahay ciidamadu ka kooban yahay, ciidamada yuu ka kooban yahay. Waa maamul ciidankii meesha soo galay laga dhisay wey. Ma ahay maamul shacab dhisteen, shacab loo qeybiyey ma aha. Waa maamul kumeel gaar loogu talagalay oo ciidan keliya ay gacanta ku hayaan. Ayaguna waxay noo ballan qaadeen ay wareejin doonaan daqiiqadaha ay uu shirku soo dhamaystirmo inay wareejiyaan baa laga rajeynaya.
Waxaan la soconnaa in wasiirro aada u fara badan ay idin yimaadeen, ha ugu dambeeyey wasiirkii arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan la soconnaa inuu airboorka ka noqday. Ma wax khilaafaa jira iyaga iyo Jubbooyinka dhexdooda?
Maya, wax jira may jirin. Hadda ka hor bay horey noogu yimaadeen magaalada, way degeen, 3 habeen bay nala joogeen. Marka wax xiisa oo gudaheeda inay kasoo arkaan ah kulli way kusoo wareegeen, dekeday tageen, magaaladay dhex mareen, meel walbay tageen. Marka way seexdeen oo 3 maalmood bay joogeen. Dadka deegaankay la wada kulmeen, noocyadooda, nabadoonadooda iyo aqoon-yahankooda iyo odayaashooda bay laba kulmeen. Marka wax khilaafa ma jirin.
Meesha xoogaa yar oo khilaafka markaa ka dhacay iyo communicationka goonnaa iyo iyakoo mataqaanaa casumaad waday naftooda markaas yay yimaadeen. Marka hawshay u yimaadeen baa koobnayd, aeroboortka la isku qaabilay, waa la wada hadlay, waana noqdeen.
Dadweynaha waxaan u sheegaynaa inuu khadka teleefonku furan yahay, qofkii imaamka wax weydiinaya wuu soo weydiin karaa, teleefonkana wuu soo wici karaa. Asalaamu calaykum Umu Khadra. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Walaal, kusoo dhawo barnaamijka, maxaad nagu
Su'aal baan weydiin lahaa. Waa maxay tahay haddii maamulka Soomaaliya Jubbooyinka laga dhisayo, haddii kaleba Soomaali waxay dhisanaysaa iyada u xora, laakiin waxaan anigu Somaliland baanay Somaliland always markaa wala hadlaysa dibadda iyo guriga, haddaad dibadda kaasi haddaad dalka ka hadlaysaanba Somaliland baa kusoo wada dartay. Somaliland marka haddaa isku darsata waa kala noqoteen iyo iska ilowdaan, waa ka sabirtaan baa jecela. Maalin maalmaha kamida ayuunba kolley ay idinka go-aysaa, ka sabraysaan, iska daysaan baa jecela.
Aad iyo
Marka dadka Soomaaliya idinkuma jeclaysaan inaa mar walba soo qaadaan Somaliland oo wax sheeko walbaa kusoo dhex darta haddaan iyadii meesha joogin.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay fikirkaaga, laakiin waxaan filayaa inaad si khalad u fahamtay. Imaamku waddanka oo dhan buu ka yimid, nabadgelyada guud buu ka hadlayey, Somalilandna waa nabad guud buu yidhi. Marka waxaan filayaa inaad si khalad u fahamtay. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Caraale, asalaamu calaykum, ma maqlaysaa?
Ha.
Haa, kusoo dhawo Caraale barnaamijka, maxaa nagu biirinaysaa?
Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Ha, imaanka waxaan rabay inaan su-aal weydiiyo. Hadallada ka soo baxaya dowladda federaalka Soomaaliya waxay caddaynayaan inay kasoo horjeedaan maamulka samaynta maamulka Jubbaland. Marka imaamka waxaan weydiin lahaa, dowladda federaalku hadday ku adkaysato ay tiraahdo raalli kama nihin, sidoo carab baababa ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhuna siduu indirect u sheegay, hadday ku adkaystaan oo ay yidhahdaan annagu waan kasoo horjeednaa in maamul laga sameeyo Jubbaland, maamulkan hadda dadka madaxda ka ah plan B go muxuu yahay? Maxay ku dhaqaaqay doonaan? Su-aashii taa wey.
Aad baa u mahadsan tahay Caraale. Ee imaam, waad maqlaysaa?
Caraale aad buu umahadsan yahay. Su-aashaas waa su-aal meesha ku jirto. Dowladdu waxaan filayaa waa diidnay oo aan sabab lahayn ma imaan karto. Saas daraaddeed sababtii hadda waxaa la isku haystaa, farsamaa la isku haystaa, ee diiddo qayaxan ma imaan karto. Dee haddii diiddo qayaxan imaatana sababta ayay ku dari doonaan. Sababta haddii lagu darana dadkuna waana deegaan, waana la kala degan yahay, waana la wada degan yahay, dowladduna waa teeni. Marka ma filayno inay arrin saas u adag iyo diiddo dhabar isu duwida ay imaan doonto, insha Allah.
Cabdiqani, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat.
Ha, kusoo dhawo barnaamijka, fikradaada iyo ama su-aal.
Walaal, waxaan doonaya inaan u hambaliyeeyo oo keliya imaamka haddii eeba xogmaayo hawsha ay wadaan iyo maamulka Jubbaland oo haddii eeba xogmaayo laga wado koonfurta Soomaaliyaba.
Haye, waa garta.
Haddi hambaliyo un baan doonaya inaan imaamka u hambaliyeyno.
Aad iyo aad ay umahadsan tahay, imaamku wuu ku maqlayaa.
Aad baa umahadsantahay, aad baa umahadsantahay walaal.
Imaam, haddaan su-aalaheena usoo noqono, waxaan ognahay in laydinku casuumay Xamar 26-ka bishan. Arrintaa ma aqbasheen casuumaddaas?
Casumaadda waa la aqbalay, laakiin taariikhda iyo waktiga la tegayo yaa ma waxa weye dib bay u dhacday sababo farsamo aawadeed. Waa la aqbalay in la isu yimaado, la wada tashado oo wax la isla meel dhigo. Aqbal bu maamulku waa aqbaleen, qoladii loo yeeray waa aqbaleen, waana la tegaya insha Allahu tacala, waana la xajan doonaa.
Asalaamu calaykum Abu Xamse, asalaamu calaykum.
Ha, calaykum asalaam waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Kusoo dhawo walaal, fikradaada, su-aal iyo aragti waxaad qabto.
Ha walaal, waxaan rabay inaan imaamka weydiiyo.
Wuu ku maqlaya.
Waxa dawladdu maadaama oo sida aad ay hadalka u dhigayaan ay u eg tahay inay ka cagajiidayaan maamul usamaynta Jubbooyinka, sidaan ognahay muddo badanna lagu soo tacbaya, maxaa dawladda kaga xidhan Oo iyaga iyo dawladda macnihii dawladda waxa kaga xidhana ilaa hadda macnihii waxaanu ognahay in la marti qaaday oo dawladda la marti qaaday, dawladduna ayna kasoo jawaabin. Dayib, ilaa haddana waxaad moodaa inay ka gacan jiidayaan. Maxaa kaga xidhan dawladda oo iyaga macnihii ay xeerinayaan? Dastuurku wuxuu dhigayaa in maamul goboleed laba gobol iyo saddex gobol dadku hadday isla meel dhigan inay samaysan karaan.
Abu Xamsa, aad baa umahadsan tahay. Haye, waa maqlaysaa.
Waa Xamsa waa fiican yahay, waa mahadsan yahay. Arrintaa uu sheegay waxaa nooga xiran dowladdu waa dowladda yadi, dalkuna federaal wey, federaalna waa gobollo iyo dad isu tegay wey. Federaalka sidiisana maxaa weeye sababaha loo u yimaado markay ama mataqaana dad kala duwan oo diin ku kala duwan ama dhaqan ku kala duwan ama isdilay, saddexaasaa keenta. Marka Soomaalidu dhaqan iyo diin iyo labadu mataqaanaa waa iskaga mid bay ka yihiin, laakiin dhaqankoodii iyo afkoodii iyo diintoodii midna ma caawinin, waa isdileen. Dagaal sokeeye yaa ku dhex dhacay. Dagaalka sokeeye marka waxaa inuu madax loo kala qaado, loo kala sameeyo.
Aan kaa dhex galo. Laascaano, asalaamu calaykum Maxamed.
Calaykum salaam warahmatullahi wabarakaatu.
Haye, soo dhowo, fikirkaaga ama su-aal waxaad qabto.
Walaal, fikirkayga iyo su-aasheeda haddaad soo daayo, horta waxaa muhiima inaynu ogaano mataqaanaa nidaamkan federaalka ee hadda la hadalhayo waa nidaam horta mataqaanaa dawlado shisheeye u sameeyeen Soomaalida. Horta nidaam dee Soomaalida samaysatay maaha. Marka rag waaweyn oo akhyaara oo diinta garanaya hadday ku faanaan yidhahdaan mataqaanaa dastuurkan ummaddaa ku heshiiyo, dee horta waaba aad. Midda kale, waynu ognahay nidaamka federaalka waxa uu ku aboogay dadka kala qowmiyadaha, laakiin laba qof oo walaalaa oo Soomaalida qabali marka macquul maba noqon karto aaminsanahay anigu in la yidhahdo mataqaanaa federaal baynu isticmaalayna, because reerka gobol kamida Soomaaliya degan, gobolka kale uu degan. Marka waxaan qaban lahaa waxaan iska hubsada, waxaan idinku maydu samaysaneen, dad baa idin soo sameeyey, hay-adaha UNDP baa samaysay, dawladaha IGAD mataqaanaa Soomaaliya interest ayaa sameeyey. Marka waxaan la horta bal horta intaydaan waxaa ku faanin, bal horta xishoodo mataqaanaa, bal waxaan horta dadku soo sameeyeen horta dib u baana. Ta kale, imka nidaamkan ay sheegayaan federaalba maaha, horta waa confederation waxa la yidhahda. Waayo iminka Puntland waxaa lagu leeyahay federaal ayay kamid tahay, ciidamo gaaray ayay mataqaanaa leedahay. Kasoo qaada mataqaanaa hal ciidan bay wada leeyihiin, qolana mataqaanaa ciidan gaara ma laha. Markaas nidaamkani waa iska confederation adu marka waa balaayo masiibo lagu soo dhex tuuraan umalaynaya ummadda. Marka waxaan lahaa anigu adoo aad anoo xiraamaya ninka diinka jooga, horta waxaan baara dad yaa idiin keenay, baara dad idin sameeyey, dad idin dhaxayo ma yihiin nimanka. Laakiin dadka waa ku wareerina federaal iyo waxa anigo ka xishooda marka waxyaabahaas oo kale ka xishooda wallahi bilah.
Aad iyo aad iyo aad ayaa umahadsan tahay, aad iyo aad. Waxaad noo waday sheekadii dadku way isdagaaleen.
Marka saaxiibka naftiisa way qusaysaa arrintu. Federaalka haddaan dib ugu noqono, federaalku waa kan hadda ka sheekeynayey. Federaalka noocyo badan buu ku yimaadaa, sida uu sheegayo inay qowmiyuhu kala duwan yihiin oo dhaqan kala duwan yahay oo diimuhu kala duwan yihiin, waa ku yimaadaa. Laakiin wuxuu kaloo ku yimaadaa dadku dagaal sokeeyena uu ku yimaadaa. Dagaal sokeeye markuu dhaco kadib waa in lagu xaliyo.
Kadib lagu xaliyo.
Waxa lagu xallin kara waa federaal wey. Federaalka walaalkii ha ka xishooda uu leeyahayna ma aha ka xishoodka. Waxaa weeye Soomaali baan nahay, waa isnaqaanaa, dhaqan annaku aan leenahay baan kusoo dhaqmi jirnay oo ah in mataqaanaa odayaal inta noo fariistaan xaajadaas noo waxeeyaan. Markaan ka gudubnay, waxaan kaloo ku dhaqmi jirnay diintanadaan ku dhaqmi jirnay. Diintii lagama gudbin, waa lagu dhaqmaya iyada lafteeda, laakiin qaabka dawliga ah ayaa dastuurku marki kii hadda dowladda keligeeda ahaa centraalka ah waan kusoo dhaqmay, waan soo aragnay.
Imam.
Maxaa loo haysan waaya haddii la rabo? Waa la burburiyey dowladda centraalka, waa la isku dagaalamay. Marka qasab weeye in mid cusub la keeno.
Mid cusub la keeno.
Marka ceebna ma aha, waana insha Allahu nabadgelayna.
Asalaamu calaykum. Cabdullaahi, sorry, wixii fikradii su-aal aad qabto walaal soo daa.
Ha, waa mahadsantihiin. Marka hore waa idin salaamaya. Salaan kadib, imaamka waxaan rabay inaan weydiiyo
Wuu ku maqlaa.
arrinta Jubbooyinka. Halo, mi maqlaysaa?
Wuu ku maqlaa, wuu ku maqlaa, soo daa.
Arrinta Jubbooyinka weli macnaha mar walba haddii uma eka ilaa iyo hadda wax laysku raacsan yahay. Jubbooyinkana dad badan ayaa dega, dawladduna sida aniga ila tahay waxay uga cagaajiidaysaa wadanku weli xor ma ahan, degmooyin badan ayaa la haystaa, dadku ma imaan karaan. Sida isagaba hadda uu sheegayo imaamku, dadkii deganaa Gedo oo ma imaan karaan, wadanku iskuma furnaa. Kismaayo afkeeda meel 20 kilomitr aan u jirin weli gacantooda kuma jirto. Dawladda waxay diidan tahay oo aniga kale saa ila tahay, waxay rabtaa markii wadanku wada xoroobo, wax walba dadku ay xor ku imaan karaan, nin walba fikradiisa uu dhiiban karo.
Sax.
Laakiin waxaan la yaabanaya waxay ay weli ay uga degdegayaan oo ay u rabaan in macnaha si degdega oo dhaqso ah ay wax u sameeyaan oo ay wax u doortaan, oo marka meeshiiba xor ma ahan. Qofkii meesha u dhashay meesha intuu magaaladan ka baxo magaalada kale ma tegi karo, gaari kuma tegi karo, waqti macnaha ammaanku ma wanaagsana. Marka sideeda kalena mar walba waxay leeyihiin qolooyinka hadda Jubbooyinka fadhiya shirka meesha dhigay, waxay leeyihiin annagoo federaal wadanku weli federaal ma, federaalku waa in systemkiisa la sameeyaa, goboladu siday isu raaci lahaayeen, dadka macnaha inta nidaamkii shuruucdii lagu dhaqi lahaa waa in la sameeya. Weli wax la sameeyey ma jirto. Baarlamaanka waa in la keena, waa in la baasgareeya. Wadanka hadda federaalka mabda ahaan ayaa loo sheegay federaal baan noqonayna. Federaalka nidaamuu leeyahay, systemuu leeyahay, wax ilaa iyo hadda cad oo ma jirto oo federaal. Marka dawladda waa sidaa gobolka Beledweyn macnaha dawladda ayadaa wax u magacaawday, Baydhaba hadda ninkii joogay waa laga qaaday. Gobolada oo dhan sida shabeellooyinka dawladda ayaa u magacaawday. Ilaa iyo hadda dawladda processkii ayay wadaa say waxaana ay u shaqayn lahaayeen oo systemku u hirgeli lahaa oo federaalka. Laakiin mar walba waxay leeyihin anagu federaalanahay, dawladda faraxa naga qaado. Dawladda iyo dawlad u tahay iyada, dawladdu yay dawlad u tahay, shaydaan bay dawlad u tahay, dawladda ummadday dawlad u tahay.
Cabdullah
Marka waxaan dawladdu raalli ka ahaynana dee waxay noqonaysaa jabhad iyo waarloornimay noqonaysaa. Anugu kule waxaan kula talin lahaa mabda'a dawladdu inay raacaan, ummadduna saasay ku faraxsan tahay.
Aad
Jubbooyinkan hal qabiil ma lahan.
aad iyo aad aa umahadsan tahay Cabdullahi fikirkaaga. Imaam, ninkan markaynu raacno arrintiisa, sida la sheego qabiilo aada u fara badan baa dega gobollada Jubbooyinka. Inta badan oo maaragtay waraysyada laga qaado ama wax laga qaado ama shirarka joogana waxay u badan yihiin beelay u badan yihiin. Beelihii kale oo meesha deganaa iyagu kuma jiraan miya?
Waa ku jiraan beel.
Intaynaan u gelin qof meel dheer inaga soo wacay.
Sidaan kusoo hadlaya.
Cabdiweli, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah, brother.
Cabdiweli, soo daa fikirkaaga iyo su-aashaada.
Iyo aad iyo aada loo fiican yahay, xaaladin ka warrama.
Waa la fiican yahay, Cabdiweli.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Niyow, aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Runtii waa dhegeysanayey barnaamijka, waa dhegeysanayey. Waxaad moodaa xoogaa yar oo inuu ku jiro degdeg ah sameynta maamulka Jubbaland, sababtoo ah Jubbaland sida aan la soconno waa waxyaabo fara badana ilaa iyo hadda la iskugu haystaa. Qabaa'ilka meesha degan 93-dii shirka lagu qabtay ee Kismaayo waxaa kasoo qayb galay 11 qabiil.
Waa garta.
Maanta waktiga aan joognana waxaa kasoo qayb galay oo hadda dhowr iyo 30 ay marayaan. Marka waa sheekha aada u mahadsan yahay Iimaan, laakiin waxaa moodaa xoogaa deg deg inay ku jiraan. Dawladda lagama maarmi karo. Dawladda waxyaabaha ay ka hadlaysa waxay tahay in la fiiriyo, la muraaceeyo dadka gobolada degan oo dhan, wax raalli laga yahayna meesha ay ka dhacaan. Laakiin haddii la dhaho dadan waxaan kasoo aruurinaya gobolada ama meelaha kasoo aruurinaya, deg deg uu noqonayaa, waxay noqonaysaa wax nihaayadeeda ay noqoto fashil. Tan labaad, ninka kasoo hadlaya Laascaano asna waxaan ku taageersanahay hal arrin.
Waa garta.
Maamul goboleed siisaba federaal wuxuu ku fiican yahay dadaan isku af ahayn, isku dhaqan ahayn, isku diin aanan ahayn, sida Nigeria oo kaleeto, Sudan oo kaleeto, Ethiopia oo kaleeto. Marka maamul goboleedka siisa wuu iska dhib badan yahay, laakiin xataa haddii laga maarmi waayo oo la yidhahdo hala sameeya maamul goboleed, waxaa fiican maamul goboleed loo dhan yahay, Soomaaliya oo dhan ay u dhan tahay, dadka meesha wada degan oo dhanna ay raalli ka yihiin. Laakiin dad intay dad yar intay is aruursadaan oo meesha ay kasoo dhashaan, waxay noqonaysaa in haddana dad kale ay berri hadlaan, ay dhahaan maamulaan samaynaynaa. Taas waxay nagu celinaysaa dhibaatooyinkii Soomaaliya iyo taa ayada.
Cabdiweli,
Iimaan iyo walaalaha lamidka ah waxaan kula talinaynaa In ay dawladda la xiriiraan. Dawladda waxay wadaa fikrad fiican, waxay wadaa inay maamul wanaagsan u samayso goboladaas. Aada umahadsan tahay.
Aada aadna u mahadsan tahay fikirkaaga. Haye Iman.
Sax wey, Cabdiweli iyo ragga soo hadlayana waa mahadsan yihiin. Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrinta deg dega labadii nin baa hadda isku raaceen Ay kusoo celiyeen.
Kusoo celiyeen.
Deg dega ma aha deg deg. Dadku waxaa fiican inay arrinta ka warqabaan. Arrintan 2 sano oo wax dhiman baa loo fadhiyey dadkan. Hal sano iyo xoogaa waxaa la fadhiyay Nairobi. Waa taa kasoo sheekeynayo dowladda oon dhalan baa arrinta dowladda hore ah saxiixday, wasiiradu ka qayb galeen, UN-ka yaa nala ogaa, dadkoo dhan baa wada, Soomali dhan baa wada ogey. Wax la wada saxiixay oo la ogaa bay ahayd. Iyadoo dhismihii dowladda lagu dhawaaqi lahaa baa dowladdaanu dhalatay. Dowladdaanu hadday dhalatay waanu ku farxnay maayo dowlad aan kumeel gaar ahayn rasmiga noo dhalatay, aad baan ugu farxnay. Amarkii u horreeyay bixisay wuxuu ahaa in loo soo guuro gudaha oon banaanka wax lagu dhisin. Tii baan ka aqbalnay. Marka walaalahay deg dega sheegayo, arrintan 2 sanan usoo fadhinay.
2 sana usoo fadhinay.
2 sana usoo fadhinay.
Su-aashaydii marka, su-aashaydii ahayd, meesha waxaa nalagu sheegay dhowr iyo 30 qabiil inay ku degan yihiin gobollada Jubbooyinka, sida profesorka uu sheegay. Haddana inta badan oo shaashadda ka aragno waxaan u aragnaa inay hal beelood ka soo jeedaan. Aawe beelihii kaleeta iyagu?
Kolley dadka shaashada aad ka aragteen inaadna weydiin ma umalayaa qabiilkee tahay, midna aadna dhihin. Anigu meeshii baan ka imid. Dadku waxaa fiican inay sheekada iyo layirida ay ka baxaan, diyaaradihii baa socdo, inay dalka tagaan baa fiican. Dalkii waa nabad, dadkuna waa nabad, dadkuna way is rabaan inay maamul samaystaan. Dhibaatada aad garanaysaan oo meesha ka jirtay oo maxaan ku dhahay iskool la-aan tahay oo caafimaad la-aan tahay oo dhibaatada aad oo wax la-aan tahay, inay dadku ka baxaan bay doonayaan. Horumar iyo nidaam iyo nabad in la helaa la rabaa. Marka waana Wada joogaan dhammaan intaan aan filan insha Allahu tacaala.
Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum, hooyo Soomaaliyeed, gabar Soomaaliyeed.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaaga iyo meeshaa ka soo hadlayso?
Manchester baan kasoo hadlayaa, hooyo Soomaaliyeed baa lay dhahaa.
Hooyo Soomaaliyeed, kusoo dhowow. Marka maxaad nagu biirinaysaa, su-aal, aragti?
Horta waa mahadsantihiin Somali Sad oo ninka Mahad la yiraahdo iyo imaamkaba, labadiina waa idin salaamayaa.
Aada iyo aada umahadsan tahay.
Salaan kadib waxaan rabay imaamka inaan weydiiyo ninka la yiraahdo ra-iisul wasaaraha Saacid wuxuu kasoo jeedaa Jubbaland, waa nin reer Jubbaland, waana ninka ay hawshan gobolada iyo waxaa dhan khusayso because isaga xukuumadii madax u ah.
Waa garta.
Maxaa wacay oo marna uu imaan waayey magaalada Kismaayo? Waa nabad. Inta dad kale iyo wasiiro iyo keliya loo soo diray, waayo uu imaan waayey goboladii kale? Hadda wuu tegay.
Hooyo
Marna ma ka codsateen bal inaad ku martiqaadaan magaaladii oo u yimaado oo wixii haddii buunbuunintan iyo banaanka waxa laga wado inta la iska daya face to face uu maaragtay gobolkii u yimaado.
Hooyo Soomaaliyeed. Hooyo Soomaaliyeed, hooyo Hooyo, waxaan kaa codsanaynaa arrinta Jubbooyinkaynu ka hadlaynaa. Ra-iisul wasaaraha aragtidiisa waa gooni. Marka wixii aad nagu biirinayso.
Maya, hadee Jubbooyinkaan ka hadlaynaa, laakiin way khusaysaa xukuumaddii.
Imaatinka Imaatinka ra-iisul wasaaraha waa arrin u taala dowladda Soomaaliya oo dhan uu xukumaa. Marka taa waa gooni. Waxaan jeclaan lahayn dhismahan Jubbooyinka inaynu ka hadalno.
Okay, waayahay. Imaamka marka waan u hambalyeynayaa Jubbaland inay dhismato, baanu ku faraxsanahay. Ilaahayna ha guuleeyaan, Ilaahay ka rajeynaynaa. Wasalaamu calaykum.
Aada iyo aad umahadsantahay, aada iyo aad. Imaam, marka waxaad noo wadaa arrintii qabiilada kaleeto.
Saas. Qabiilooyinka kale hadda ma Inaan hadda magacyahooda taxaa ma rabo.
Waa loo dhan yahay ad leedahay meesha. Waa sax.
Laakiin qabiilooyinku waa dhan yihiin. Soomaalida wax ku maahmaahdaa, qabiil meel nin ka joogo qayb baa ka joogo, meesha laba ka joogo ka dhanta, balse 200 iyo 150 waa ka badan yihiin. Deegaanka dadkii ahaa waa dhan yihiin. Marka dadna meel kuma soo wada dhammaado. Waa taa walba kuu sheegay. Waa dhici kartaa nin aniga ila qolaa inuu meel kale inta fadhiyo uu leeyahay waa waxaas qalad weeye, sax maa uu leeyahay, waa dhici kartaa.
Maxamuud, kusoo dhowow. Salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma.
Hay walaal, kusoo dhowow. Waktiga oo nagu yar, warka adoo soo koobaya.
Walaal, warkaygu waa kooban yahay, ma tiro badna. Waxa weeyaan oo qura yani fikradeyda qura aan yani halkan ka gudbinaya waxa weeye geega tv-ga waxa weeyaan gobolada Jubbooyinka. Anu waxaan fikradan aaminsanay waxa weeye horta in maamul la sameeya way fiican tahay, laakiin mar walba waa in lagu dadaalo wax dadka gobolada degan ay ku midaysan yihiin.
Ciday doonaan ha doortaan, ama iyaga ha kamid ahaado ama cid kale hadduu doono haba ahaado, wax ay iyagu aaminsan yihiin oo ay ku kalsoon yihiin oona berri ka maalin wax dhiba soo celin. Midaasaan anigu aaminsanay. Waa reer hebeliya, waa cidda meesha ha laga saaro, maamul midaysan oo ummaddu ku midaysan tahay oo ay ku kalsoon tahay meesha kasoo baxo. Almuhim waa intaa.
Aada iyo aad ay umahadsan tahay. Arrinta maxaa ka leedahay, Maxamuud, maamul midaysan?
Waa sidaas weeye, uu fiican yahay Maxamuud. Arrinta in la midoobo oo loo midoobo waxaanu ka shaqaynaynay 3 sanaanu ka shaqaynay, geed walbaan u fadhiisanay, meel walbaan u galnay in ay dadka waxa deeqo keliya waa nabadda iyo midnimada, taasaa deeqdo. Marka dagaal iyo rabsha iyo rafaad waa laga soo daalay. Marka in la dhammaystirmo, la isu yimaado, la midoobo weeye, waana la midaysan yahay insha Allahu tacala saan filayno. 22 sanana waxaanu kusoo jirnay looma dhamma. Marka cudurka looma dhamma la yidhahdana inuu jiro ha lagu xisaabtamo, oo qofku wax kastoo la sameeyo looma dhamma lagu leeyahay.
Maxamed, salaamu calaykum.
Halo.
Maxamed, salaamu calaykum, may maqashaa?
Waa ku maqlaa si fiican, walaal.
Haye, wixii su-aalaha qabta aragtidaada soo daa.
Waxaan weydiinayaa imaamka oon fikrad qabaa.
Wuu ku maqlaa.
Dowladda si loo dhisay ama kumeel gaarkii hore ahaatee, Somaliland iyo Puntland maana weli goboladii kale wax ka hadla male. Yani arrintan Jubbaland waxaa dedejinaya xataa constitutionkii dowladda looma samayn. Maxay ku dhaqmayaan dowladda iyo iyagu? Yani haddii hore maamul laga doorto, ma ka fiicno inta gobolada dhiman la xoreynayo oo maamul kumeel gaara loo sii sameeyo, markuu dadku dhan isku yimaado oo constitutionkii baarlamaanku uu sameeyo oo ayagoo dowladdu hadda Puntland iyo xoogaa xurgufta marmar dhacda waxa waaye waxaan la samayn dastuurkii lagu dhaqmi lahaa maamulka iyo dowladdu ay ku dhaqmi lahaayeen, asagoo la sameynna waxba ma suurtageli karaan. Marka degdeg goboladiina qaar baa la haystaa. Marka degdegtan yani si hadhow dowladda waxay rabtaa say ku heshiiyaan ayagiyo maamulka dastuurku markuu soo baxo. Marka aniga saasaan qabaa, inta gobolada laga xoreynayo maamulka meel gaara oo gobolada markii la dadka dhanna isku yimaado, markaas maamul la doorto.
Aad Aad iyo aad.
Laakiin dadkan degdegta wada, yani something wrong, because goboladii dhamaa Puntland hore u dhisnayd, Somaliland hore u dhisnayd, yani waa dad waxooda soo shaqaystay. Laakiin intan kaleo Soomaaliya inta dastuurka iyo wax laga nidaaminayo, say ayagii dowladdu iskula saan qaadaan iyo maamulka hadduu ka xoog bato dowladda.
Aad iyo aad umahadsan tahay.
Ninka maxaan saaxiibkee oo kale haddana uu sheegay waxa weye horta deg deg, arrinta deg dega waataan kasoo Waan kasoo hadlay hal sana iyo bar, 2 sana soo wadna.
Waad ka hadashaa.
Arrintan deg deg maaha, waa hawl aada loogu soo dhibtooday weeyo, meel badan loo soo maray. Marka deg deg maaha tan. Tan kale oo maxaan ku dhahaa xoreynta dhulka la leeyahay, xoreynta waxaa weeye dad annagu waxaa weye dad muslim aan nahay. Dadka waxaan kuu sheegay meeshu in maamul military hadda ka dhisan yahay ku meel gaar ah oo ciidamada laga abuuray, loona rabay in loo gudbo maamul, mataqaanaa maamulki maamul goboleedka Jubbaland in loo gudbo la sugayay. Marka annagu dad muslim aan nahay, dadka muslimkaana waxaa weeye in ay kala dambeyn iyo maamul leeyihiin baa la rabaa markay wax qabanayaan. Tusaale waxaa kugu filan sala Allahu alayhi wasalam, nabigeena alayhi salam markuu dhintay, ma garanaysaa, isagoo meydkiisa yaalla ayaa waxaa la doortay, maxaan ku dhahaa, yaa maamul la dhis, maamulkii lagu kala dambeyn lahaa oo u socon lahaa. Maba yaa xoreyn karo meel talis male, waxba male, ciidan male, qaab male. Waa in loo helaa maamul dhisan. Marka waxaa weeye dowladda xataa nafteeda markii la dhisayay, yani waad garanaysaan.
Kaa dhex galo.
Waa ka dhex socotay xabad way socotay.
Asalaamu calaykum.
Salaam.
Ha walaal, waxaad noqotay qofkii u dambeeya oo nasiib u yeesha. Su-aal iyo fikir waxaa qabta soo daa, waktigoo ciriiriya awgiis.
Haa walla, waxaan ka hadlayaa calashaan arrimahan maaragtay Jubbooyinka waa nagu soo noqnoqdeen wax badan, ma fahantay?
Waa garta.
Marka waxaan ka hadlayaa aniga ra'yigayga haddaan ka hadlo, Soomaali horta qofka wuu garanaya, qof kasta meesha ka imaansan way garanaysaa. Marka Jubbooyinka haddii aan ka hadlo gaar ahaan dadka laga soo dooran jiray waa la garanaya ilaa adiga 21 sano ka hor dowladii kacanka ee Soomaaliya.
Waa garta.
Marka waxaa fiican wax walbaba boqoshinta in la maaragtay waxba odayaal Soomaali dhamaystaan, wax walba Soomaali maaragtay ay dhamaystaan, wax ka wanaagsan ma jirto.
Waa garta.
Yani ra'yigayga sidaan qabo. Marka waxaa fiicnaan lahayd maalinta kasta Jubbooyinka baa dadka madaxa nooga wareejiyay, Soomaalina qabiil ilaa iyo intaan sano kusoo jirna. Marka waxaa wanaagsan aniga kula hadlayaa awowgay ku dhashay Kismaayo.
Waa gartay.
Marka waxaa wanaagsan ra'yigeyga haddaan ka hadlo in maaragtay Soomaalida maaragtay Ilaahay ka baqaan oo Ilaahay asraacino, oo meesha dhulka ma dhamaanayo, qofka tusa 4 mitir uu ka leeyahay, qabiilna dhul ma lahaane, maaragtay inay maaragtay Ilaahay ka baqaan oo dad waaweyn baa layahay Sooma in la isku xishooda wanaagsan. Maalin kasta dee Jubbooyinka laga hadlna waa laga wanaagsan yahay.
Aada iyo aad ayaa umahadsan tahay fikirkaaga, waa kaa dhegeysanay. Imaam, waktiga oo gabagaba nagu ah, inkastoon jeclayn dadweynaha inay teleefonka u socdo, laakiin waktigaa noo saamacaynin. Ugu dambeyn waxaan rabay inaan ku weydiiyo, maxaad bulshada Jubbaland ugu baaqi lahayd?
Bismillah. Bulshada Jubbaland waxaan ugu baaqi lahaa midnimo, walaalnimo, isa saamax, gacmo isa qabsasho, isu tanaasul, iyo in ay maamulkoodaas ay ku shishiiyeen inay dhistaan, ay dhistaan kana midho dhaliyaan, dowladoodana ay la kaashadaan, cidna iyo aan la dulmin, dadkoo dhanna walaalo ay ahaadaan. Walaalnimada dad ku filan, dhulka Ilaah baa iska leh, dadkana Ilaah baa leh, addoommadiisi waa saa ku abuurtay, ninba 2 mitir baa laga gelinayaa. In la iska daayo aad waxa la adkaynayo la iska daayo, dadka waxa adkeeyo Ilahay waa ku adkeeyaa baa leeyahay. Adayga intii la iska daayo, la isu tanaasulo, walaal la isdhaho, dhulku waa nagu filan yahay, gacmaha la isqabsadaan oon la isku dirin, oon qaarba meel lagu xaraynin, oon qaarba meel inta la yihahda farista la yihahda aan la dhihin kuwa kale caaya, kuwa kale wax ka sheega, inaan la isku dirin, shaydaankana ay iska naaraan, maamulkoodana ay u midoobaan, gacmahana isqabsadaan ku baaqaya insha Allahu tacaala.
Aada iyo aad ayaa umahadsan tahay.
Adaa mudan, jazaak Allahu khayr.
Daawadayaal, waxaa intaas kusoo afmeeraynaa barnaamijkeenii martida maanta ee Somsat, anigoo Mahdi Cabdi Sugule ah iyo Imaam Rashiid Cabdi Guure oo maanta marti noogu ahaa, isagoo ah guddiga ka mid ah guddiga qabanqaabada guddiga nabadgelyada iyo wacyigelinta Jubbooyinka, islamarkaana ah musharax u taagan madaxweynenimada Jubbaland loo tartami doono. Intaanu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa anigoo Mahdi Cabdi Sugule iyo bahda Soomaali Saadoo isla socda idin leh. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.